Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, saddexda golo qaran, dhammaan ciidamada Somaliland oo dhan oo ay ahayd bisha labadeedii xuskoodii. Intaa marka aan ka gudbo, waxaa jirtay shalayto halkan saxaafad lagu qabtay oo ay dad shacab ah oo deegaanka aan anugu joogo ka mid ihi, degmadeeda ka mid ihi, ay cabasho ka soo jeediyeen. Cabashadaasna dadku dee cabashadu hadduu wax tirsado waa waajib inuu cawdo, oo ma aha wax layskula yaabo cabashadu. Waxaan la yidhi caano jiilaal cambacan buu moodaayo, abaar baa jirta ba'an. Abaartaa ayaa dadku ay iminka ay isku tuhmayaan oo qof waliba isleeyahay adiguna cidi waxba kuuma taagin, meelo kalena waa la magaranaysaa si wacan bay uga socotaa. Taa dee xaqiiqada dhabta ah marka laysla raadiyo, aniga saaka halkan waxaa igu yimi guddidii abaaraha noogu jirtay ee degmada Oog, ee guddida abaaraha ee gobolka ka tirsanayd. Guddidaasi waxay ii caddeeyeen in aan wax gobolku lexe jeclaystay jirin. Way ila joogaan iminka, saxaafaddana way ka hadleen. Waxay idhaahdeen wax biyaa laba bays ayaannu ka warhaynaa. Bays wuxuu ahaa 20 booyadood oo ay gobolku sii amaahday oo biyo adag ah, kuwiina iminkaannu gacanta ku haynaa oo annagaa shubayna bay igu yidhaahdeen. Inkastoo dee ay cabashadii iyo isdaba mareen iyo shubistoodii. Waxaa kaloo ay ii sheegeen 80 booyadood oo dee gobolka Sool baanu ka tirsannahay marka loo eego lixda gobol ee waaweyn. Waxaanu nahay gobolladii ka farcamay gobolka, iyagu waa gobolladii lixda gobol ka farcamay, Sool baanu ka tirsannahay. 80 booyadood ayaa gobolka Sool nalooga soo sheegay bay yidhahdeen. 80-kaana qaybtoodii weli lama gaadhin oo qorshahoodii ayaa lagu jiraa. Guddida abaaraha ee Somaliland haddii ay waxaan ahayn og tahay, iyadaa ka hadli doonta oo gobolka soo galay. Haddiise ay waxaa yihiin waxa soo galay gobolka, waxaannu ka xaalmarinaynaa dee tuhunkaa magaranaysaa faraha badan ee magaranaysaa dee ay u soo jeediyeen cabashada ah ee ay soo jeediyeen odayaasha degmada Oog ka hadlay. Waa marka aan sidaa leeyahay, dadkani wuxuu u baahan yahay xaqiiqo dhab ah. Annaga guddidii abaaruhu intaas bay noo keentay ee gobolka nooga tirsanayd. Guddida guudna waa maqlaysaa ee Somaliland. Dee mana aha in dadka been laga sheego oo wax aan soo gaadhinba dee lagu canaanto. Maadaama aanay waxba soo gaadhinna, guddida abaaraha ee guud ee Somaliland iyada waa lagu qancayaa ee dadka meel walba ka qaylinaya ha qanceenoo waxaana inaanay gobolka soo gaadhin ha caddeeyaan. Taasi waa taa. Hadalkii cabashada ahaa ee qolada reer Oog ay ku cabanaysana laba kelmadood baan anigu ka soo qaadanayaa oo aan cabashada ma diidin oo iyada qancinteedii waa taa maanta dee laga warramayo. Guddida abaaruhu ee guudna waa maqlaysaa, laakiin laba kelmadood baan iyagana diidanahay hadalkooda ku jiray. Gobolka Sool marka hore gobolka Saraar oo dhan baa ka wada tirsan, oo waxaynu ku raacnaa dee bahnimo, bahnimaynu ku raacnaa gobolka Sool oo bahdii naga weyneeda ina xukuntay isaga ah. Marka Saraarina waa farac ka baxa gobolka Sool oo dee gobolladii dambe ee magaranaysaa dee aan ka dhex baxay gobollada kale ah. Marka waxaan ka raalli gelinayaa gobolka Saraar hadalkaa gobolka waanu ka baxaynaa ah iyo ka ah waana la takooray. Waan cidinama takoorin, wixii aanu xaq ugu leenahayna waanu ka doonanaynaa gobolka aanu ka tirsannahay. Haddii wax nalagu dulmiyaa jiraana cabashadeeda waa muujinaynaa annaga iyo shacabka iyaguba, laakiin iyadoo ayan taasi jirin waana la takooray iyo dee ma aha. Cabashaduna waxa weeye waa wax mar walba dhici kara, laakiin cabashadu waa in lafahana la guro, xaragadana aan laga tegin. Markaa sidaas baan aniguna iminka qolada wareeyaasha iyo qoladii abaaraha oo ii timi inta aan ka warray, annagana nalagama reebin gobolka ee annaga iyo gobolka iyo degmadaba waa laysu qaaday. Taa degmadana war dee guddi baa meesha inoo joogta oo guddida waxa xulay gobolka. Haddii uu xulayna guddidiina waa taa ayna qancisay ee siday waxu jireen wuxu sheegtay. Annaguna dushaannu ka joognaayoo annagu qorshahan iminka guddida abaaraha lama aanaan faragelin. Wax annagana soo gaadhay oo aanu magaranaysaa dee idinka lex jeclaysanana ma jiro. Wax gobolkii lagu hayo oo warkii sidaa laydinku warramayo ayaa mar walba warku yahay, oo wax gobolkii idinkaga baaqday oo aanu haddeerto annagu idiin sheegaynaana ma jiraan.
Marka dee annaga iyo gobolkaba waa isu kaaya darteen inta annaku warbixintayadan uun magaranaysaa markii ay guddida abaaruhu noo warrameen, annaguna aanu xogtaysa aanu ahayna ay tahay warbixintayadii intaasaan ku soo koobayaa. Intaa waxaan ku darayaa, reer Oogow, gobolka dee ka tegi mayno, laakiin wixii aynu xaq ugu leenahay waynu ka doonaynaa, cidna u daba fadhiisan mayno, kana haybaysan mayno. Haddii ay noqoto in xaq aynu leenahay layna siin waayana, dee si salmiyah oo magaranaysa aynu la garnaqsanayna aynu iskaga celinayna, laakiin qaylin mayno, odhan mayno gobolkii waanu ka baxnay iyo waana la takoray toonna. Intaas baan ku soo gabagayn.